Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See leeyahay xaaladihiina? Inaa caafimaad qabtiina idin rajeyna, anagana sidoo kale. Wax yar oo iska yar hargabaa jirmaanay, alxamdulilah, sida kale waa la fiican yahay. Meeshaana mina subax waxaa la sameynayaa go-aanaa la qaato hore idinka dabageeyo. Sanadkii hadda lasoo dhaafayay 2023 Sebtembar, go-aankii iigu adkaay aa qaatay. Iigu adkaay markaa idin dhahay waxaa ka wadaa cuntaa col la noqday, bariis iyo baasto, canjeero col aa la noqday. Go-aanaa qaatay, naag noolaa iska dhigay, waa dadaalay, waa dadaalay. 2024 waxaa soo dhaweeyay anigoo qalanjo ah. Alla, sawirka inta waa idin soo saari lahaa, wejigeyga soo ahaale waa idin soo saari lahaa wallaahi haddaan weji xirxiro lahayn mar hore kaas idin soo saari lahaa. Qalanjo inta la iska dhigay, 63 kiilo la noqday, akhiiran adi 62 kiilo la noqday. Yaa waxaa la iska dhigaa ku dhaha naag nool, jirkeeda ka shaqeysay, isku mashquushay aa la iska dhigaa ku dhaha. Wallaahi qof walba oo arka wuxuu dhahayaa ku dhaha isbitaal maa kasoo baxay, ma xanuunsan tahay? Dadka ayagaaba xanuunka ii saadiyeen, sababtoo ah waa caafimaad qabay, maxaa la dhahaa, sideeda ku qanacsanaa, waa xanuunsaday, isbitaalaa galay maa dhahday, weliba emergency aa galaa ku dhah. Wallaahi ummadda ayaga ila raadsadeen isbitaalka iyo waxaa, sababtoo ah qofkii arka wuxuu leeyahay ma xanuunsatay, xanuunkaba ayaga ila raadsadeen. Yaa sababtaa saas idin dhahay waxay tahay qof 63 kg oo waxa ahaaya ku dhaha caafimaad qabto, xayiya oo gurigeeda ka shaqaysanayso, qof walba waa igu hormaad, maxaa waaye saa iska dhigtay soo idhahay iiga naxaayeen. Wallaahi isbitaalaa kale yaa ku dhahay oo weliba emergency aa galay. Yaa nafteyda waxaa ka dhigaa ku dhahay bisinka bisinka. Laakiin aniga go-aankeyga wuxuu ahaa inaa 52 kg iska dhigo. Maxaa ka dhigaabo ummadda weliga Allah, wallaahi hadaladooda ha raacraacin. Haddaa raacraacdid stressa kugu dhacaa, miisaankan wuu kugu siyaadaa. Ani hadda 10-kan kg, hadda 72 kg ahan, intaa sawirka idiin soo saari doonaa. 72 kg ahay, 71.30, maxaa 72 le mahano. Sababta aad 72 u noqdo mataqaanaa? Hotor miisaanka guriga ii yaalaa, waa ka degi waaye. Subax Ilaahay keeno salaada ma ka baxay, wax kale ma qabanayno, miisaankaa saaranahay, waxaa kugu soo siyaaday fiiri. Taasna waxay igu dhacda wax kale maahan, stress oo ani aa isku furay oo ah miisaanka iyo bariis basta dib ugu noqday. Maxaa dhacay rafaadkaas anaa is yeela. Marka midaa idin sheegaa, weligaa Allaha aa go-aan qaadatid, dadka warkooda meel iska dhig. Dadka warkooda ma aragta, meel iska dhig. Haddaa dhahdid dadaa ku mashquulaa warkooda dhegdhegaysanaa, way kuu dhamaatay. Yaa go-aan ma qaadato, wuxuu doonta ha ahaado, yaa ku dhaqaaq, sameey, guushaada waa gaaraysaa. Hadda markaa fadhiyo caata u muuqdaa, laakiin maalintaa istaago cayil waa dareema inaa cayilanahay. Ma rabo marka 60 inaa iska ahaadaa rabaa. 50-kii aa ku haminaya xataa ma aragta niyadda aa ku dhisto ilaa 55, laakiin 60-kayga haddii xataa dhaqaaqo inaa 65 noqdaa rabaa. Meeshaanaa dhar laalaaboyaa, ilmiya iga xanuunsan, ayaga dhan hergab. Yaa mar haddaa hooyo tahay oo cunug kaa xanuunsado, ani keligay miya dadka meela qabaan ma ogi. Haddaa ila qabtiin please waa idin baryaa, stress aa igu dhici rabo, iiga soo jawaaba su-aashaas haddaa ila qabtaan waayaa. Cunug maalintoo iga xanuunsado anigana waa xanuunsanaa. Cunug hadduu iga xanuunsado maaragtay, ani waa xanuunsanayaa, aniga dhamnic kalaa noqonayaa, madaxiyaa i xanuunaayo, cunugiyaa la walwalaya, walwal iyo walbahaar nuuc walba iskugu ka imaanayo. Gabdha meela qabtiin? Yaa meela qabtiin oo toore? Aan hadduu cunug iga xanuunsado, cunug baan hadda laba dhana iga xanuunsaneed, hergabka, hergab iyo qandho. Shuruubooyinkaas haddada meesha ii yaalo waxaa waaye qandho ujeedaa, sharoobo ma liiga ag weynaa. Mar hadduu cunug iga xanuunsan yahay, habeenkii meeshaa seexanaya barkinta agteedaa dhiganaa sharoobooyinka qandho jebinta iyo qufaca labadaba. Stressa qaadaya hadduu cunug yar iga xanuunsado, dhibkaasaa qabaa gabdho. Marka meeshaana haddadaan intaa soo qubeeyey, sariirahoodii soo kala seexiyey, yaa jawiga anagoo noo saxan yahay, iska caadi ah, oo qandho sharoobooyinkoodii siiyey, qandho jebinta iyo wax walba siiyey, hergabkoodii. Ilaahay amarkiis qarax waxaa dhacay, dhulkana la kariiray. Ilmo meeshaanane hooyadood way ka daran yihiin fuleynimada. Alla rabbi, qarax horta wax lagu farxa maaha sideedaba.
Wax laga naxa way tahay, laakiin ilmaha kawar cunug yariisoo dareemaya, sanad iyo 9 bilood jira, qaraxa inuu dhacay dareemayo, yaa ma sahlan tahay? Wallaahi way dareentay. Qarax markuu dhacay, cunugtii oo isdhahay way kuu seexatay, way hurdadii intay kasoo bootay ee qalqashay ee quficiya ku dhegay. Si u quficaysa waxaa arka cunugtii indha cadaynaysa. Anigii waa shooga, cunugtii luxluxay, waa subxaan Allah. Qaraxiina waa ka naxsanahay, cunugtiina waa ka naxsanahay. Ayada hurday kasoo naxda maahano. Marka horena way xanuunsanayd, ay seexanaysay, qandhaa ka jebiyey, sharoobadeeda siiyey hergabka iyo sharoobadeeda qandhada. Marka meeshaana waxaa waaye ma idiin soo duubin. Wallaahi waa jeclaa inaa idiin soo duubo. Markaa shaqadan dhan qabanayo waan rabay inaa idiin soo duubo, go-aankaygoona ahaa. Markaa qolkaan hagaajinayo, markaa dharka laalaabaye, markaa guriga dhan kala toosinaye, yaa go-aankaygu ahaa inaa soo duubo. Laakiin ilmi kaa xanuunsan, adigana waa xanuunsanaane, waxyaabo badanaa niyadda ku haysa, xataa waa iloobey. Marka ilmaha yararkaa wallahi sensitive waaye. Meesha hadda alaabta hadda idin tusaayay, niyadda uga duceynayay curadeyda, Ilaa kheyraa siiyo. Wallahi way ku dareemayaan ilmaha sensitive waa. Sometimes hooyada markay wax ka qaldan tahay way dareemayaan. Marka guriga soo hagaajiyey oo ay aragtay inaa ilmihii ku mashquulsanahay xanuunkooda, jikaday aaday, alaabta seerta ayadaa dhaqday. Wallahi weligii alaab xataa uma dirin, sababtoo ah mar walba waxaa ka ilaaliyaa biyaha. Waxaa leeyahay, Allah, biyihii igu soo saareysaa bishee, waxay rabtaa inay biyo badan igu soo saarto. Waa ka ilaaliyaa. Maar maar dhifa oo dhifo oo dhifo oo dhifo ee dhahda halkan weela raacsiina aan dhahaa haye, laakiin uma ogolaado inay xataa bakeeri ii dhaqdo. Meeshaan waxaa imaaday ilmaha sensitive waa, Ilaah kheyr ha siiyo, intaa haysana Ilaah siiyo. Wallahi ilmaha sensitive waa. Sometimes 6 jir waa, way dareentay inay ilmaha iga xanuunsan yihiin, inaa ani si ahay way dareentay. Jikaday aaday, alaabta sirta ayada iisoo dhaqday. Alaabtii xataa fiirfiirinooya adhooy. Allah, markaa weelka arka waxaa leeyahay, Ilaahayow kheyr ku sii, Ilaahayow ii weyney. Yaa marmarka qaar maaragtay markay xaaladda igu xun tahay saan camal waxaa ku fikiraa, gabar ku caawiso ma wactaa? Gabar ka caawiso maxaa ma raadisaa? Haddane too much shakiya ahay. Yaa gabdhaha oo dadka caawiya ina maxaa la dhahaa aa ka xumahay maaha yaa, laakiin ani ahaanteyda qofka shaqsi oo leeyahay maahan oo ani shaki leeya ahay. Qofka anuu xataa isdhehaynin maxaa la dhahaa weeloo dhaqay iyo waxaas ma ka wado. Nafsiyan ba ani waxaa ahaybo gabar shaqaala ma ku kalsooni, 200% ma ku kalsooni, 200% iska dhaafa, 30% xataa ma ku kalsooni. Anaa ogtay isoo marsiisa maahano. Hadda ka horaa qabsad qisadaasna waa idin sheegi doonaa aan ku dhahay, anaa idinkaga sheekey doono. Gabdhaha shaqaalada tay isoo marsiiyeen anaa idinkaga sheekey doono. Saas darteeda bataatanbo gabar shaqaalaa ma ku kalsooni. Fikirkaas yaa ila qabo. Gabdho badanoo waxaa arka xataa intay ilmaha uga tagaan magaaladooda iska galaan, iska soo baashaalaan, usoo noqonayaan. Inaa ilmo uga taga iska dhaafee, dugsiga markaa u diraya xataa weligay ma dhihin, hoo orod dugsiga iigu wad ilaa dugsiga ii geey. Qofa aniga ahayn ma aragtay ma wato ilmaha. Marka yaa war idinku daalinin. Meeshaana waxaa waa go-aan la gaaray, waa la iscaateynaa ama waa la keliya weynaanaa. Alla barnaamijka yaa waa la iscaateynaa ama waa la keliya weynaanaa. Meeshaana waxaa sameynaya green tea-geyga, ilaa hadda waa cabooyaa green tea-geyga inta kusoo diyaarsaday. Waa la macsalaameynaa maahano, maadaama ay habeen tahay, waa inay wax kugu dambeeyo oo cabtid ee iyada noqotaa. Meeshaana marka soo diyaarsanooyaa green tea-geyga. Mida kaleeta aa iloobay, Allah, aada u mahadsantihiin hotor asxaabey, ma soo koobi kari intaan inta ma kusoo koobi karo hotor mahad celintiina. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. 500 oo qof aa igu xiran, weliba 520 sii marwasiin. Aada u mahadsantihiin sidaa ii soo dhaweyseen, sidaa maxaa laa madaxa ii saarateen, aada ugu mahadsantihiin. Mahad celintiina intaan makusoo koobi kari. Hal hal qof hataa idin aqoolahay maaragtay inaa idin soo wacaa, waxaa idin dhihi lahay mahadsanid heblaayo, mahadsanid hebel, mahadsanid. Halkaasaa idin tusooyaa. Hadaa waxaa waaye markaa tirtiraya maxaa la lahaa cookerka korkiisa aa isgubay. Marka meeshaana ilmihiya dharkooda ugu soo diyaariyey. Alxamdulilah taaganahay waqtiga jiifka hadiiba la gaaray. Alxamdulilah taagana, qof walba dharkiisa sariirtiisa u kor saaray. Waxaan dhahay marka dharkiina kashta, inta xanuunsanna aniga waxaa waaye wuxuu u qabanaa. Marka aada u mahadsantihiin.